Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay ku riday mid ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda Khayre, Master Siraaji. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday go'aanka laga qaadanayo raggii loo haystay inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistee marxuum Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji oo ah wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka, kaa oo la dilay muddo bil iyo maalmo ka hor. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu marka hore ka sheekaynayaa taariikhda loo fadhiistay dhegaysiga dacwadda loo haysta labada ruux ee lagu eedeeyo dilka wasiir Siraaji iyo eedeymo kale oo loo haysto ruuxa ka dambeeyey dilkii wasiirka.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii lixaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid, 29 jir ah, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah kadib markii uu laba xabadood ku riday gaari uu waday marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka, hal xabad oo ka mid ahna ay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu ku geeriyooday 3-dii bishii shanaad 2017 abbaaro 19-kii habeennimo. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in 28-kii bishii afaraad 2017 abbaaro 15-kii galabnimo uu sameeyey iskuday dil kadib markii isagoo saaran gaari qooqan ah uu ku qabtay qoraygii uu watay taliyaha saldhigga Xamar Jajab iyo askartii la socotay oo shaqo ka hayay isgooska Ceelgaab, sidaasna looga qaaday eedaysanaha qoraygii uu watay.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa intaa kadib waxa uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ay qaadatay maadaama cadeymo badan la hor keenay maxkamadda.
Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin caddaymaha laga qoray markhaatiyaasha, sawirada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay, cabbirada laga sameeyey goobta uu dilku ka dhacay, qoraygii loo adeegsaday dilka, warqadda caddaynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble Xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.
Go'aanka maxkamadda ee ka qaadatay labadan ruux ee loo haystay dilka wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji waxa uu imaanayaa iyada oo bil iyo 16 maalin laga joogo dilka Allaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.